Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, walaalayaal, waa maalin Jimco ah, 6da Oktoobar 2023. Halka aad igala socotaana waa Ubaxle Media 24, xaruntiisa magaalada Birmingham ee cariga Ingiriiska. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka iyo farxadda maalinta Jimce ee barakaysan. Ummadda Islaamka meel aad joogtaanba, si gaara salaantaydii walaaltinimo ee Somaliland ayaan idinkana gaar idinku soo diraya. Intaasi kabacdi, maalinta Jimcaha, aniga oo aan jeclayn runtii in aan ka faalloodo arrimaha taagan ama aan ka hadlo warbaahinta, haddana waxa aan ka fursan waayey xaaladda, maxaa la yidhaahdaa, maamulihii warbaahinta Waridaad TV, Maxamed Saalax, inankaa dhallinyarada ee Somalilanderka ah, oo arrintiisu ay ayaamahan aad loo wadwaday, isla markaana bulsho badan oo igu xidhan oo Somalilander ahi ay arrinkaa igala soo hadleen in wax laga qabto ama, maxaa la yidhaahdaa, garab istaag buuxa loo muujiyana ay igala hadleen. Haddaba aniga oo runtii waaye arag ku ah arrimaha qaxootiga, arrimaha shuruucda ee waddamada Yurub, in badan oo ilaa 1990-kii, waa 33 sannadoodna intii Soomaaliya qaxaysaba aan ku sugnaa waddamada Yurub, war badan oo xaqiiqo ah iyo war badan oo xog ah iyo war badan oo arrimaha shuruucdooda ku saabsanna aan ka hayo, waxaa dad badani runtii iga codsadeen inaan bal arrinkaa warkiisa oo xaqiiqa ana raadiyo, isla markaana aan maaragtay garab istaag buuxda u muujino. Horta marka ugu horeysa, Maxamed Saalax waa wiil dhallinyaro ah oo Somalilandera oo anu runtii aan aad iyo aad ugu xidhanahay warbaahintiisa, jecelahayna runtii sida uu qarankiisa iyo dadkiisa, isagoo weliba aad iyo aad iyo aad isugu ilaalinaya bulshada reer Somaliland, inaanu midna garabsin, midna, maxaa la yidhaahdaa, dhaliilin, inuu bulshada reer Somaliland isku wado, walaaltinimadooda uu dhex ka yahay, islamarkaana difaaca guud ee qaranka Somaliland uu inankaasi u guntaday. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, aad iyo aad baan isaga iyo inta kale ee runtii dhallinyarada ahee warbaahinta noogu jirta ee wixii kale ay naga soo weydiisana aanu ku biirno aan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Intaasi kadib, arrinta Waridaad TV ama inanka Maxamed Saalax, waxa aan maqalkeedii markaan maqlay aan isku dayay isaga inaan helo. Actually iima suurtagelin inaan helo. Hadduu i maqlayana nambarkiisa WhatsAppka waan ka garaacay, wuuna arki karaa. Maxaa la yidhaahdaa, waanse ka xumahay in dee malaa waktigaa uu isiri in cid badan tafaasiil ma siin kartid, oo markaa uu ka gaabsaday inuu arrimaha ka hadlo. Waana ugu garaabayaa, waayo in dad badan oo malaayiin oo Somalilanderaba aad iyo aad ula soo xidhiidhayey. Waa ugu garaabayaa, laakiin anigu ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan bal xogtiisa wax ka ogaado. Waxa aan raadiyey dadka reer Sweden shuruucda dalkaasi, waddankaasi eenan aqoonta u leh, hadday yihiin xubno Somalilander oo active ah oo weliba golayaasha deegaanka Soomaaliya, maxaa la, Sweden ka tirsan, hadday yihiin dad muddo badan oo afartaneeyo sana ah waddankaasi, maxaa la yidhaha, Sweden deganaa, aqoon badanna u leh arrimaha qaxootiga iyo habka sharciga ama loo qaato ama laysaga qaado. Waxa aan intaa runtii marka ugu horeysa ka tacsiyadaynayaa inanka aan, maxaa la yidhaahdaa, dhallinyarada ay reer Somaliland ee runtii waktigiisa iyo timekiisa iyo hadalkiisaba qarannimadiisa Jamhuuriyadda Somaliland ku difaacayay, islamarkaana ku kasbaday cadaawad aad iyo aad iyo aad u fara badan oo aanan dareemi kara anigu, maadaama aan aniga laftaydu ka mid ahay dadka warbaahinta ku jira ee markay xaaladdu soo istaagto qarannimada difaaca qaranka Somaliland aan ku difaaco, dhib badan aniga lafteyda igala kulantay. Waan dareemi karaya in cadaawad badan, maxaa la yidhaha, difaaca qarankiisa uu maaragtay ku kasbaday. Waridaad TV ama inanka dhallinyarada Maxamed Saalax, waxa uu warbaahintiisa markaad u fiirsato cid ma dulmiyeynin. Wax ka duwan waxa ay kuwa la midka ah ee beenaalayaasha ah ee haddii Eebba ka dhigo waxay doonaan shubaya Ee ummad la gowracay soo daynaya, ee ummad ay dilayaan ku faanaya, waxa wax la mida xataa muu soo daynaynin. Keliya waxa uu difaacayay beenta iyo brobagandada iyo wararka aan xaqiiqda ka fog ee ay kuwo aan u arkaya runtii inay bini aadamnimada ka fog yihiin, dadnimada ka fog yihiin. Yacni aad is odhanayso marnaba ma ka fekereen in maalin maalmaha ka mid a arrinku sidan ka duwanaan doono. Kuwo aad mooddo inay aanay kaba fekerin taas ayaa waxa ay wadaan xumaanta ah dee bulshada ay arkayso aanay dan ka lahayn. Waxa wax u eeg iyo wax ka maxaa la u dhowtoona inankaas intaan warbaahintiisa ku xidhnaa ma uu sii daynaynin. Keliya waxa uu guntaday inuu beenta qarankiisa laga faafinayo difaaco, been kasta oo la sheegana uu runteeda oo xaqiiqaa dadka soo hordhigo. Inta ay dhibsadeen ee ay ku dhibsadeen ee ay cadowga ugu noqdeenna waa intaas. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay, waddamadan reer galbeedka aanu joogno, sidaan idiin sheegay, sanadkii 33aad baa ii socda aniga. Noloshayda intii ugu badnaydna arrimaha qaxootigan ka shaqaynaya. Sida sharci loo qaatana waan aqaanaa, sida sharci la ysaga qaadana waan aqaanaa, sida laysu dacweeyo iyo sida la isaga dhagaysta ee cidda aad dacweyso ama cidda ku dacweyso wax looga dhagaystana waan aqaanaa. Waxaan filayaa horta marka ugu horeysa in ay suurtagal tahay in dhinaca maxaa la yidhaahdaa Facebookyada iyo Googleka iyo maxaa la yidhaahdaa riboodada noocaasa in badan, ma garanaysaa, dad cadow ah report ka gudbiyaano mar walba haddii la yidhahdo waxaan waa violence ama waa wax, ma garanaysaa, bulshada communityga aan ku wanaagsanayn, lagugu celceliyo, lagugu celceliyo, waa laga yaabaa in maxaa la yidhahdaa ay ku saamayso oo ama YouTube lagaa ban gareeyo ama Facebook page lagaa ban gareeyo ama waxyaabahaas oo kale. Xaggase dacwada, horta Soomaaliya intay leeg tahay been bay ku wada dhiiban tahay. Waxaan is leeyahay malaa odayaashii siimaanka ahaa ee aanu dalka ugu nimi ayuunbaa wax dalka wax saxa ku joogay majority jira. Soomaali intay qaxaysay maalin walba reerka dhibi dul saaran tahay baa ma garanaysaa arrinkiisa la iska dhegaysanayo ayaa Soomaali inteeda badan isku dhiibayso ay lahayd ree hebel baana iyo ree hebel baana. Anigu markaan Yurub soo galay 1990kii bay ahayd bartamihiisii, waa waktigii Isaaq beesha la yidhaahdo Soomaali isugu tagtay ee laynaysay ee gumaadaysay ee diyaaradaha ku gumaadaysay ee geedkay galaanba ay ka dabagelaysay ayaan anu Yurub soo galay. Markii aan soo galay Yurub waxaan isku dhiibay, xataa waayo aragnimo uma lahayn waa la i dilay iyo waa la yidhi. Anu actually haddaan idin idhaahdo dee Cabdiraxmaan Cali waxlaan aho ina yaroo dhalinyaro ahoo ciyaal ahoo markaa ka soo cararay Xamar baan ahaa. Diyaaradihii Siyaad Barre Xamar ka taliya ayaan dee anu ka soo cararay oo Xamar ka soo dhoofay. Diyaaradihii caalamkoo shaqaynayaan soo raacay. Waddankii ugu horreeyaan ka soo degayna Jarmal buu ahaa. Waxa aan maxaa la yidhaahdaa uga sii gudbay Jarmal, uga sii gudbay anigoo si sharciga kusoo galay oo legal kusoo galay ayaan si sharciya uga sii gudbay oo waddanka Denmark. Markaan Jarmal warwaraystay xagga sharciga ayaan waddanka Denmark u gudbay. Magacaygii Cabdiraxmaan Cali Waxro qof weliba ii yaqaano ayaan dee isku dhiibay. Qabiilkaygii Isaaq baan isku dhiibay. Habar Jeclaan isku dhiibay. Inaan Sulamadu ahay baa Yurub, reer Yurub u qoray. Waxa keliya iga dhinaa markaa waxa ahayd waa la i dilay iyo waa la i karbaashay iyo waa sidoona. Dee waxaan ku yidhi anigu wixii laga soo yaacay maan ka soo yaacay, waayo inan yaroo markaa aan waayo arag ahayn oo waxa laga yaacaya iyo waxa la isku dhiibay midna aan aqoonay uun u haystay mar haddaan Isaaq ahay oo Yurub tegey in Jarmalku i garanayo, Daanishku i garanayo oo Ingiriisku i garanayo oo ninkaa maxaa la yidhahdaa dadkiisii diyaaradaha lagu duqeynaya aan ahay ayaanu haysto. Dabeetana waxaan ku yidhi dee anigu wixii wax laygu adiga ma lagu dilay? War aniga waxba layguma samayn, wixii laga soo yaacayay baa ka soo yaacay.
Adoo arrintaa aan ka gudbay, mudday sharcigu igu qaadatay inaan dee sugo, waayo dadku been buu sheegayo, torture buu sheegayo, maxaa la yidhahdaa, caruuraan ka imi buu sheegayo. Waxaasoo dhan aniga iima qornay. Naftaydaan waday iyo nafta, maxaa la yidhaahdaa, xilligaa yacni aan dee u arkayay inaan ahay nin Isaaq ahoo cid welibay og tahay in laysoo karbaashay oo Soomaali bay isugu kay tagtay. Markii aan isdhiibayey, Soomaali intay leeg tahay kuwiina soo eryaday ee diyaaradaha nagu duqaynayay ayaa Isaaq isku dhiibayay. Laakiin Soomaali waxay markaa aaminsanayd runtii dadku intii wanaagsanaa bay ahayd. Waxaanu aaminsanayn halkan markaanu nimi inaanu annagu walaalanahay, inaanu annaku walaalanahay baanu aaminsanayn, inaanu annaku wax isu nahay baanu aaminsanayn. Adigu muddo kadib sharciga waan qaatay iyadoo ummadiba Isaaq isku dhiibayso. Soomaali waktigaasoo dhanna qabiilka la aqbalayee lalahaa waa lasoo Soomaali baa isugu tagtoo dee ay iska caddaydna beesha reer Isxaaq waa inta maanta Yurub xilligaa joogtay ee ganacsiga ka samaysatay ee ka taajirtay ee hore uga martay ee caruuraha ku dhashay ee ku noolina wada Isaaq bay ku dhiiban yihiin. Qaarkood annaka u laqimaynay oo u qoraynay waxay isku dhiibayaan. Sanadkii 1992-kii waxaa magaalada Odense, Denmark, iigu yimi. Waxaa deganaa reer aanu darisnahay oo Soomaali horta walaale iska ahayd, ismana faaqidi jirin, walaalo runa ahoo inay iyagu iscaawistaan mar hadday halka yimaadeen oo dadkoodii iyo dalkoodii soo burburiyeen baanu arkay. Beesha quree Soomaaliya isugu tagtay markaa dhibaata dul taallay ee cabanaysana Isaaq bay ahayd. Xaqiiq aan waxba loo reebanin. Ka Xamar jooga la dilayey, waa tii 40 40-ka la isugu xidhayey. Ka, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland jooga diyaaradda lagu garaacayey, hadduu qaxo oo isagoo miyi u qaxo diyaarad laga dabageynayey, kaara la marinayey. Reerka dhibani kaasoo ah. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa dadkii Soomaaliyeed ee noogu yimi qurbaha aanaan mar qura cadaawad gelin oo u arkaynin dad cadaawe, aan u arkaynin dad, maxaa la yidhaahdaa, dhibanoo maanta dhibta aanu annaguna qabno nala qaba un. Walaalahayay ahaayeen, waxayna weydiistaan bay waxaanu haysanaa anaan waxba ka lahayn, informationkayna weydiiyaanna baanaan ka xaasidaynin. Soomaaliya horta saasay ahayd. Dadkuna intuu iimaanka qabay ee akhlaaqda lahaa ayay ahayd. Reer deriskayaga ah oo magaalada Odense, Denmark aan deganaa ila derisa, gabadh laba caruur yara wadata oo aanan markaa runtii dee Soomaali un u garanaynay, weliba actually Mareexaan aan u garanaynay, waxaa qabay Warsame Cabdilaahi Cali, Warsame Indhool ninkii la odhan jiray. Inuu maanta nool yahay inkaa garan maayo. Warsame Indhool baa qabay gabadhaasi. Nala deris bay ahayd, carruurtaanu la ilaalinaynay, carruur yara bay wadatay. Maanaan garan anigu inuu Warsame qabo. Iyana way isqarinaysa, waxay u arkaysay qof dowladdii Mareexaana laga soo yaacay, in dad ka soo yaacay oo inay dembiila tahay bay isu arkaysay. Laakiin annaku umaanaan arkaynin oo gabadha walaashaya Soomaaliyeed ee nala maanta aan isku raqdanahay baanu arkaynin. Almuhim, Warsamaa yimi meesha la yidhaahdo Denmark. Dabadeeto mudduu guriga ku jiray. Anigu isla markiiba dadka caawin jiray ee Soomaaliya isugu midka ahayd, ee hadday turjumaan u baahdaan u turjumi jiray, ee hadday meel u baahdaan geyn jiray, ee hadday lawyer u baahdaan u qaban jiray baan ahay. Warsame reerkiisii wuu yimi. Talyaanigu carruur iyo gabadh ku lahaa wuu ka yimi. Wuxuu is yiri, gabadhaadan yar iyo carruurtaadan baa kuu baahane, la dego Denmark ugu tag. Wuu noogu yimi, halkaasuu yimi, magaaladu gurigii buu yimi. Mudda yara qarisay, xadhkihii iyo arrimihii uu doonayoo dhan ayaa ku adkaaday oo dee wuu ii suurtageli weyey. Gabadhii maalinta dambe waxay ku tiri, warniyo, inan dariskeenna baa jira, inankaasi waa inan Soomaaliyeed, waa Isaaq, waa Habar Jeclo, dadka wuu caawiyaa niyo, dadka halkan joogaana dad maanta kala dhuumanaya ma ahe, waa dad isku wada raqe, inanka aan kuugu yeedho. Iigu yeedh buu yidhi. Warsame waan ugu tegey gurigii, waxba ima jirin, laba tallaabadii gurigii jira, waa dariskayga. Warsame gurigii baan ugu tegey. Warsame wuu ii warramay, waan soo dhoweeyey, waan la yacni nin dee walaalkay oo Soomaaliyeed oo maanta Dhiban oo inaan dhibta ka caawiyo u baahan unbaan dee u arkay. Wayna ahaydoo wixii halkan yaallay markaanu gaalo dhex nimi annagunba isu ranayn. Warsame informationku iga baahnaa baan siiyey, waanu turjumay, waan kaxeeyey. Xaqiiqatan, wallaahi inaan wax iga dhaarinayna, Warsame wuxuu noqday yacni inaan ehel u noqday oo aan wax allaaliya wuxuu iga baaday every single minute. Ninkaa indhoolka abu ahaa inaan guriga ugu tago, maxaan kuu qabtaa, maxaan kula qabtaa, maxaan kuu yeelaa? Yacni uma arkaynay cadow. Isaguna markaa in badan wuxuu u arkayey inuu dee Soomaali kala dhimatay, laakiin xaqiiqdan waxaan ku yidhi waxay dhacayba way dhaceen. Malaa Soomaali maanta inay dib isugu noqoto oo waxan waaye arag ka noqoto baa inoo danahe in la yidhaahdo hebel baa waxaa geystay, adiguna weliba rajiimkii nakarbaashay baad ka mid tahay. Haddana dhib uma arko inaan maanta wax kula qabto oo weliba anigu aan kuu noqdo indhihii aad halkan ku degi lahayd. Horta Warsame Denmark waan dejiyey. Iska daa markaa waxaan usoo qaatay tusaalaha Warsame Cabdilaahi Cali Warsame Indhool aan usoo qaatay waxa weeyaan tusaale nool oo aan, maxaa la yidhahda, raggii Soomaaliya ugu sarreeyey, ugu awoodda sarreeyey ee dadka yaacayaba ka soo yaaceen buu ka mid ahaa. Haddana wallaahi baanay intaa in leeg aanay isu waxba kuu geystay, waayo halkaanu joognay baa qurbo ahayd, halkaanu joognay baanu labadeeda isku horranayn, halkaanu joognay baan anu isaga walaalugu ahaa. Horta Soomaali noocaasay ahayd. Wakti badna waxaanu filaynay in Soomaali intay soo walaalowdo, waayo aragto dhibtay la kulantay aragto, dabeetana iyadoo walaala ah, ama kala deegaana ha noqoto ama kala dowlad ha noqoto, horta walaalnimadii Soomaaliyeed ay sideedii u jirto. Intaasi waa tusaale nool oo in aan idiin sheegayo qof kasta oo xilligaa marayay inuu Isaaq ku dhibnaa, inuu Isaaq magan u ahaa, inuu ka turjumaya Isaaq ahaa ayaan, maxaa la yidhaahdaa, idiin sheegaya. Ka indhaa u ahaana oo Isaaq ahaa. Intaa kadib arrinta Waridaad, horta waddamadan Yurub ee reer galbeedka cidi ciduma isuma maqasho, cidi cid isuma maqasho. Waxaan arkayey, maxaa la yidhaahdaa, iyada oo dad fara badan oo runtii ka damqaday in inankaa weriyaha ah ee waddankiisa iyo qarankiisa difaacaya wax la yeelo ay iminka ka dhigteen arrintii baroor iyo waa inankiibaa la dhibaateeyey, inankiibaa la dacweeyey. Iyo anugu waxaan idin leeyahay, walaalayaal, walaalkeen haa cadow badan buu ku kasbaday arrinkaa. Garab iyo gaashaan baanu nahay meelaanu joognaba inaanu wanaaggiisa ka shaqayno, inaanu haddii cidi cadow ku tahay cadowga ka ilaalino. Intaba anigu kolley iyo kolleyba hormood baan ka ahay. Laakiin arrinta dacwada waxaan markaan informationkeedii raadiyey u arkay in ay issue kale oo shuruucdiisa iyo sharciyadiisa khusaysa tahay, ama siyaabo kale oo isaga iyo dowladda la jooga ay maaragtay isu qabteen ay tahay whatsoever, ama sharcigiisa interviewgiisa ha ku qanci waayaan, ama maxaa la yidhaahdaa meelo kale farihiisa ha ka soo helaan, ama maxaa la information ay si kale oo aan Soomaali ahayn u heleen ha helaan. Un arrin hadday sharci laga qaaday tahay keliya waxay khusaysaa iyaga. Laakiin inaan, maxaa la yidhaahdaa, halkanuu ka hadlay noo karbaasha oo inan yar oo khayrkiisa oo qaxootiya oo la dalkuu jooga la jooga ayaa kaga awood batay, arrin aynu qaadan karayna maaha. Taasi waxay credit u samaynaysaa, dallacsiinaysaa mid dib jira oo shalay soo tahriibay oo u haysta inuu qofka aqoon-yahanka ah ee waddankaa intaa joogay ee sharciga kule wax yeeli karayo. Waad arkayseen iminka dibjiriintii meelaha ka qaylqaylin jirtay, mid lagu yidhi Ayuub baa la yidhaahdaa oo malaa Holland iyo mooye Jarmal meeluu ka hadle meelaha ka qaylqayliyo oo anigu aan akhrisnaa soo aqaano baa aan xalay isoo hormaray, isaga oo arrintii ku raaxaysanaya: "Waanu Hargeysaan ka dejinaynaa, waanu, maxaa la yidhahdaa, annagaa dacweyn." War maxaad dacweyn kartaa yaa akhi? Adigiibaa qaxootiya oo been ku dhiiban oo futadaadii bannaanka taalla, maxaad dacweyn kartaa? Waxaa dadka yaan laga dhaadhicinin, yaan laga dhigin miskiin yaroo dib jirahoo 19 dal ka soo tahriibay oo shalay dalka yimi oo aan Soomaali waxay soo wada martay iyo waxay qabto iyo siday walaalaha u ahayd waxba ka ogeyne la yidhi halkaa dadka kacay oo shilmaan ku samaysanaya. Ha rumaysanina.
Waxaa ugu yaab badnaa, wuxuu yidhi, markaan aad usii dhegaystay, wuxuu yidhi: "Aniga lix jeer baa, maxaa la yidhahdaa, Isaaqi dacweeyey, dowladdaa ii sheegto, waxay igu yidhahdeen hebel baa kusoo dacweeye." War hebel baa kusoo dacweeyey cid lagu yidhahdaa ma jirto haddaan maxkamad laysugu kin keenin oo inta dacwaddii laga fursan waaye, maxaa la arrin practically aanay dhicin oo dabadeetana maxkamad aydaan isugu iman oo aanad aqoonsanin hebelkii aad isdacweynayseen, aanad aqoonsanin. Dowlad aayar intay kuu yeedho koran mayso qolaa ku dacweynaysayoo ree hebelho, dabadeetana waxaanu ku nidhi iska taga. Waxa weeyaan beentii baa waxay noqotay wax yacni asluubtii iyo akhlaaqdiiba ka tagtay. Waxaasuu xalay ku hadlay maraan daawanaya ninkaa, wuxuuna yacni ka dhiganayay credit ama inuu guulaystay ama inuu nin reer Somalilandna Yurub ka masaafuriyey. Waxaa waxba kama jiraan. Aniga Cabdiraxmaan ah, gaadhigayga Birmingham lagu jajabiyey, ilaa iminkada inaanan garanayn oo cidduu yahay garanayn oo la i hor keenin oo laygu odhanin hebel baa wax kuu geystay. Keliya waxaa lai sheegay in qofkii la qabtay uu xidhan yahay. Waxaa lai sheegay inuu iga dalbaday in aan negotiation la samayn karo oo maadaamuu Soomaali yahay aan saamixi karo. Intaaba waan diidan. Waxaan ku yidhi: "War ninkaa dembiilaha halkiinaa ku haysta, ma garanaysaa, dee ummadda kale oo dhibaato kale u geysanayaan haddaan saamaxee." Waxaan iminka keliya ku aqoonsan karaa dad ehelkiisa ah oo dee ehelkaa qoladaa Harti sheeganayabaa kolley ragaanu isku qolannahay ku yidhin inankaa naga xidhan nin idinkaa buu u xidhan yahaye, ma wada hadli karnaa? Halkaa waan ka yara aqoonsan karaa, waan is oran karaa dee ninkii qoladaa u doodaysay ele ma wada hadli karnaa buu dee qabiilahaan ka soo jeeda. Laakiin dowladi iima sheegin magaciisa, dowladi iima sheegin qoladiisa, dowladi iima sheegin muuqiisa. Waa been. Qofka aad suuqa, maxaa la yidhaha, dowladdu waxayba kala qarisaa oo ay ku dadaashaa in ay xataa, maxaa la yidhahdaa, hadday soo hesho qofkii si aanad adigu isaga waxu yeelin ayna, magaranaysaa, kuu sheegin. Marka isna ninkaa waalanee lagu yidhi, waxaa la yidhaahdaa Ayuubo, Holland ama Jarmal meel buu joogaa lagu sheegayay. Waa dadka aan markii horena anigu hadalkooda isdhaafin jiray oo yacdaasun guri jiray, wax allaala wuxuu ku hadlayo xigmadoo aan akhlaaq xumo ahayn ma jirin. Marka xalay baan aada ugu fiirsaday, markaan inanka sawirkiisa oo uu shaashadda soo saartay arkay ayuun baan dee dhegaystay inuu ku raaxaysanayey, inuu yacni waxbaad guul baad gaadho, cid baad Yurub ka masaafurisay ku faanayey, inuu yidhi aniga lix jeer baa Isaaq dacweeyeyo, waa la dowladda iisoo sheegto, waxay igu tiri nin Jarmal buu lahaa haa, waa la iisoo sheegayo, waxaa laigu yidhi raggaasaa ku dacweeye, waanu erinay. Waxaad moodaa inuu qof geed hoostii jaahil ahoo yacni jaahilka iminka waxaan loogu sheekayn karin geel jiraha aan weligii geelaa soo dhaafin baan arrinkaa loogu sheekayn karin. Marka arrinta Waridaad ee ay dadka reer Somaliland aadka u wadwadaan waxay dallacsiisay oo credit u samaysay qof aan halkan cid waxba ku yeeli karayn ayay dallacsiisay oo uga dhigtay credit oo uga dhigtay in maaragtay Isaaq uu yahay dad aan aqoon ay isku difaacaan lahayn, Isaaq uu yahay dad, maxaa la yidhaahdaa, layska dacweyn karo. War imisa halkaas soo fadhiyo oo maalin walba qof la gowracayo inoo soo dhiga? War imisaynu ognahay inuu been iyo khuraafaad ku dhiiban yahay? War intaanu Yurub joognay, intaanu u turjinnay annagu been iyo khuraafaad u shubaya ugu turjinnay baanu sax iyo maan maanta u garanaynaa oo wada daarooda haddaanu rabnaano oon dacweyn haddii aanu cidi naga dhegaysanayso. Laakiin waxaanaan lahayn ba akhlaaq xumada noocaasa iyo qof, ma garanaysaa, Soomaaliya oo dhibaataysan oo dhibtaa qabtay adiga Yurubka keentay mid lamidii keentay oo ordaya, dee arrimihiisa ku mashquul baa mana qaban. Soomaali intay leeg tahay been bay ku dhiiban tahay. Hadday jaafarijirqa iska dhegaysanaysana, wallahi baa ama isdacweyn karaysana, Soomaali Yurub ma joogteen. Waayo waa wada xasad, waa wada dad xun intooda badani, waa wada dad wada calool xun. Hadduu kugu dacweyn karayo in yar oo, maxaa la yidhaha, khalada uu ku hayo, beri horaa Soomaali Yurub iska wada masaafurin lahayd. Marka arrinkaa wax allaale iyo wax ka jira markii aan nimanka, maxaa la Sweden jooga ee aqoon-yahanka ah ee waddanka aqoonta u leh wax ka weydiiyey, ma suurtagalaa bay yidhahdeen, suurtagal ma aha. War waddamadan Yurub waxa sharciga layskaga qaada waxa ogeydeen inan, maxaa la yidhaha, Bangaladesh oo ka dagaalamaysay Suuriya ka dagaalamaysay, 5, 6, 7 years baa kiiskeeda socday. Sharciga ha laga qaado. Hadda kiis baa lagu hayaa, Inay dagaalamaysayba oo ay qoladii magaca lahayd ee laga yaacayay kooxdeeda ahayd oo la soo dagaalamaysay baa wax caddaana fara badan loo hayaa, waa lagu dhici waayey. Marka sharci baa inan yaroo dib jirahoo shalay dalka kula yimi oo aada uga soo horreysay haddaad doonto oo uga aqoon badan tahay oo uga khibrad badan tahay ayaa intuu i dacweeyey sharciga laga qaaday. Kolley arrin iyagana credit u samaynaysa, innagana magac xumo inoo samaynaysa weeye. Laakiin si kasta oo kaleo inankaa loo qabsaday, iskuma diidanin inuu cadow badan leeyahay. Oo aniga idinkule, anigaba dee gaadhigaygii baa la jejebiyey. Dad akhlaaq xun oo dhulkan joogaa way jiraan, dad akhlaaq xuna u haysta inay weli miyigii joogaan oo aan adduunka kamarad lahayn oo aan laysqabqabanaynin oo u haysta oo jahli wuu jiraa. Laakiin dee waa sida kaa aan xanuujiyo kale weli jeelka ku jira ilaa iminka xidhan. Codkiisii baa la hayaa, maxaa isagu codad la iigu hanjabayaan la hayay. Dee waa noocii un baan ku yidhi telefoonada iigu hanjabayay, wax alla waxaan ku sameeyeyna ma jirto, just halkaas un baan news ka sheegayay. Marka dad noocaas oo bilaa akhlaaqahoo u haysta inay cid wax yeeli karaanna way jiraan, laakiin cid halkan wax lagu yeeli karaa ma jiro. Horta taasaan idinka jaahil saaraya reer Somalilandow. Inankaasaa soo haray arrinkiisa. Inankaa arrinkiisa cadaawad badan buu arrinkaa ku kasbaday, cadaawad fara badan buu ku kasbaday. Qarankiisuu difaacayey, been kasta oo kuwa bilaa akhlaaqda ahi ay faafinayeen buu intuu runteeda soo helay inoo soo bandhigayey. Wakhtigiisa oo dhan buu geliyey, gurigiisi iyo reerkiisiibuu ku dayacay. Tallaabo kastoo uu maanta garab istaago oo kale oo inooga baahdo, diyaar baynu nahay, diyaar ayaynu u nahay. Laakiin waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland meelaha ka qaylqaylinaysa ee leh, maxaa leeyahay, inankii ha loo gurmado, inankii waa Sweden baa lagaga adkaaday. Waxaan u sheegayaa cid alla cid Yurub nagaga adkaan kartaana ma jirto, Soomaali Yurub cid isu dhegaysataana ma jirto. Soo action dhaca oo sida kaa aniga, maxaa la yidhahdaa, dee haddaan lasoo heli lahayn anu cid allaale cidaan u raaca ma jirto. Maanta dhan qayliyo idhaahdo waar kuwii eryanayaba iisoo hanjabayaba gaariga jabay, dee cid igama dhegaysateen. Hadda waaba qiso dhacday oo gaarigaygii la burburiyey ayaan la iga dhegaysteen ilaa wax cad la helo. Laakiin iyagaa wax cad soo helay, iyagaa kamaradii soo helay, iyagaa gaariguu ka soo degay soo helay, iyagaa soo qabtay. Bulshadooday ka dhex badbaadinayaan oo berri buu gaari kale burburinaya oo idaabdarre iyo akhlaaq xumu sameeyey. Laakiin aniga, maxaa la yidhaha, uu ila hadlo, isoo eegay oo halkan iisoo fadhiistay, cid isku dacweysay, cid isu dhegaysataa walaalayaal ma jirto. Yaynaan credit u samayn dad juhaale ah oo bilaa akhlaaqa oo wax allaale iyo waxa ay yani ku hadlayaan aan u miisaan dayayna, yaynaan credit u samaynin. Wixii kale inankaa aynu ku garab istaagaynana dhammaantiin diyaar baynu nahay. Inankaa arrimihiisu waa arrimo dowladda Sweden u taalla, waa arrimo hadday jirto, maxaa la yidhahdaa, iyagu siyaabo kale oo iyaga ka dhexeeya u taalla. Laakiin ninkaasi wuu halkaasuu nagala hadlay oo naga maagee, noo xidha ama sharciga nooga qaada ama been buu sheegay ama interview khaladu isku dhiibay ama reer hebel buu isku dhiibay. Waar ka markaa odhanaya baa isagu reer hebel kale ku dhiiban. Wallaahi Soomaali inta waxeeda isku dhiibta waa yarta. Qabiilka uu yahay qof Soomaaliyada isku dhiibay wallahi wuu yaryahay. Sida aan idiin sheegay, dagaalkii ugu horreeyey Soomaali ay ka soo qaxdaa dee kii 1988 kii ahaa. Isaaq baa la karbaashayo, Soomaali isugu tagtay oo Soomaali kasta uu cadow u ahaa. Markii Yurub la yimina Isaaqunbaa laysku dhiibayay. Kii maxaa la diyaaradaha ku duqeynay baa ka daba yimi, haddana Isaaq sheeganaya. Wixii ka dambeeyena maalinba meesha jilicsan unbaa la sheeganayay. Kuwaa iminka meelaha ka duryamaya soo wada qaxay ee soo tahriibay, mid qabiilkiisa ku dhiibani ma jiro. Waayo kaa yalow yalow lahaa iminka xalayto lahaa, maxaa la yidhaha, Majeerteen baan ahay oo Majeerteen baan isku dhiibayoo Majeerteenba markuu dalka yimi layskuma dhiibayni. Wallaahi cid kaluu ku dhiibaya, anaa ku dhaaranaya inaan Majeerteen hadduu Majeerteen isku dhiibo cid ka dhegaysanaysa jirin. Waxaa loo Puntland baad leedahay qabo. Marka ummadda waxaan leeyahay, halkan annagaa joogna, halkan annagaa uga cilmi badan in badan, halkan annagaa dhex galoo aqoonteeda naqaana. Halkan cid Yurub ku odhanaysa ina reer hebel baa reer hebel colaad col ku ah, haddaan kiis kale oo lagugu qabtay oo adiga farahaaga lagu haya aanu jirin.
Cid cid kugu maqlaysaa ma jirto. Taa halkaa iska dhiga. Inankana dhammaanteen garabkiisaynu nahay haddii waayo arrinkaa cadaawadu ku garabsaday. Wax kasta oo uu maanta inooga baahdana diyaar baynu nahay. Intaa ayaan maanta kaga gudbayaa warbixintayda maanta oo Jimcaha, 6dii Oktoobar 2023. Waa Waxli Media 24, Birmingham, UK.